Weyga keliya oo aan inagu u haysanno, inagu waddankan waxaa ka jira culture ama dhaqan ah wiilka iyo gabadhu inay is arkaan, israacaan, makhaayad isla tagaan ama baabuur isla tagaan, bannaanka aadaan, baa shukaansi keliya loo yaqaanaa. Waxaan idin weydiinayaa su'aal, hooyooyinkii aabbayaasha way fadhiyaan. Islaamka shukaansiga waxaa weeye gabadha markaad rabtid inaad shukaansatid, inaad maxramkeeda ama dadkeeda mas-uulka ka ah inay og yihiin inaad shukaansanaysid ama in qof maxram uu idinla joogo. Say ku dhici kartaa marka? Laba mid baad samayn kartaa. Waxaad samayn kartaa maamada inaad la hadashid ama odaygoo tiraahda gurigaagaa imaanaa, gabadhaadaan la sheekaysanaya. Maamo ma dhici kartaa albaabka lagu soo gargaraacay, "Asalaamu calaykum eedda, gabadhaan rabaa inaan la hadlo, la sheekaysto"? Waxaa dhici karta inay ku soo dhowayso, oodkac ku siiso, xalwad ku siiso, shaah ku siiso, si sharafle laguu soo dhoweeyo, fadhiga lagu fariisiiyo, aad ka shaahaysid. Maxaad uga gabanaysaa nin ragga haddaad tahay? Hadday gabdhuhu u haystaan ninka noocaas samaynaya inuu khaldan yahay, iyagaa khaldan.